Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 356 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: cashrun min alfidrati, qasu shaaribi wa icfaau llixyati waasiwaaku wastinshaaqu lmaai wa qasu ladfaari wa gaslu lbaraajimi wa natfu libti wa xalqu lcaanati waintiqaasu lmaai. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii labaad Safar sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 29-kii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii aanu ugu magac darra nidhi annadaafatu min alislaam, ayaanu weli qaybihiisa kala duwanaa ayaanu ku jiray. Annadaafatu min alislaam ama annadaafatu min addiin. Nadaafaddu waa qayboo diinta kamida, ama nadaafaddu diinteenna ayay ka mid tahay ama islaamku ayay ka mid tahay. Waanu soo qaadanay iyadoo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayay qofka jirkiisa inuu nadaafiyo, uu dhaqo, nijaasada uu ka dahiro, isagoo timihiisa inuu hagaajiya, isagoo inuu cadayda afkiisa marka uu cadaydo oo hagaajiya. Maanta waxaan qaadanaynaa qaybo kale oo ku shaqala iyadna nadaafadda. Xadiidkan maaragtay waa xadiid asna marka cadiima wey, oo khasaa'il fara badan iyo arrimo fara badan buu xadiidkan ka sheekeynaya oo aadamaha ku shaqa leh oo bilicdiisa hagaajinaya hadduu arrimahan hagaajiya. Haddii uusan arrimahan hagaajinina, aadamuhu sawirkiisa iyo muuqaalkiisa uu xumaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cashrun, 10 arrimood, min alfidrati, sunnada ayay ka mid tahay, min sunan alambiyaa weeye, ama min alfidrati min addiin, diinta ayay ka mid tahay. 10-ka arrimood midka koowaad waxaa weeyaan qasu shaaribi, shaarubtoo la gaabiyo, raggii khaas ku tahay. Ta labaadna waa icfaau lixyati, garhka oo la daayo weeye, taana raggii khaas ku tahay. Midda saddexaad wasiwaaku, cadaygi, rag iyo dumarba way ka dhexaysaa. Ta afraad wastinshaaqulmaa, biyo oo sanka lagu jiido oo la soo celiyo maarata sanka marka biyo lagu jiido, ama weyse markaad weysanaysa ha ahaato ama adoona weysaysanaynin, biyaha kor sanka lagu jiido oo la soo celiyo. Haddana ka kale ku soo xiga waa qasul adfaari, maaragtay timaha, cidiyaha oo la jaro. Taqliimna way soo aroortay, taqliim aladfaar. Wa qasul adfaari, cidiyaha, wa qasul adfaari, cidiyaha oo la gooyo. Ka kale ku soo xiga waa qaslu lbaraajimi, faraha xubnahooda iyo laalaabkooda oo la dhaqo. Ka kale ku soo xiga waxaa weeye wa natfu libti, kilkisha timaheeda oo la tifo ama la xiiro. Ka kale ku soo xigana wa xalqul caanati, timaha hoose ee khashinka ee qalalan oo maarata cawrada dusheeda in la xiiro, xubinta taranka ka koreeya. Ka u dambeeya waintiqaasulmaa, biyo oo lagu isjeesto wey. Xadiidkan Bukhaari mooyaane intii kalaa soo saartay, Muslim iyo arbacu sunanka, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed, intaaba way soo saareen. Waana xadiid xasana. Xadiidka waxaa ku jiray, intaa waa wixii nabiga hadalkiisa wey, waxaa ku jiray inuu raawigu yidhi Zakariya ibn Abi Zaa'ida qaala Zakariya qaala Muscab wa nasiitu alcaashirata ilaa an takuuna almadmada. Waxaan iloobay, ninkii raawiga ahaa Muscab ayaa wuxuu yihi waxaan iloobay midii 10aad, waxaana u malaynhayaa inay tahay luqluqashaday tahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan saanu soo sheegnay kutuba umaasitaha soo saaraya ilaa Bukhaari mooyaane, laakiin xadiidku waa xasan, xasan weeye. Sababtu xasan ku noqdana raawi Imaam Muslim baa soo saaray, saxiixiisa ku jira. Marka axaadiista lagu qabsaday bay ka mid tahay. Raawi waxaa ku jira la yihahdo Muscab ibnu Shaybata ibnu Jubayr ibnu Shaybata ibnu Cuthmaan ibnu Abi Talxata ibni Cabdilcuza Alqurashi, raawigaasaa ku jiro mutakalamun fiihi, oo culamada jarx wa tacdiil ay ka hadleen, oo qaarkoodna ay daciifiyeen, qaarra ay soo dhoweeyeen. Saas darteed ba xadiidku wuxuu u noqday xasan buu noqday. Laakiin xadiidka mutafaqu caleyh Muslim Bukhaari soo saareen wuxuu ahaa khamsun min alfitra, shan arrimood waxay ka mid tahay fidrada iyo islaamnimadkay ka mid tahay.
Ama sunnada. Intaa markaanu ka tagno, xadiidku uu yahay xadiid sugan oo maasito oo dhan ay soo saareen ilaa Bukhaari mooyaan, waxaanu noqonaynaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cashrun min alfitrati, 10 arrimood waxay ka mid tahay fitrada. Dhowr arrimood ama laba si baan u baahannahay inaan u dul istaagno. Kow, fitrada maanta maxaa loo jeedaa xadiidkan? 10 arrimood waxay ka mid tahay fitrada li. Culimmadu laba macno ayay ku kala duwan yihiin oo ay qoloba wax ku sheegeen, laakiin isma burinhayaan. Qolo waxay dhaheen, in badanoo culimada ka mid a, sida alimaam Alkhataabi keyrkii uu soo naqlinhayo, waxay dhaheen fitrada almuraadu biha assunna wey, sunan alambiya wey. Marka macnaheedu waxaa weeyaan 10 arrimood sunnooyinka ambiyada ee qadiimka ee ambiyadu ay kusoo dhaqmi jireen bay ka mid tahay. Idan inaguna inaan raacana weeyaan. Khamsun min alfitrati min asunani, min sunati alambiya ama min sunani alambiyaa, ambiyadii sunnooyinkoodii iyo dariiqadii ambiyadu ku tageen bay ka mid tahay, sunan alambiya. Idan fitrada maanta muraadka laga leeyahay waa sunno weeyaan, waa la yihahdaa sunan alambiya. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasireen qaarkood in la yidhi fitrada maanta almuraadu biha addiin wey, oo macnaheedu waxay noqonaysaa cashrun 10 min alfitrati min addiini, diinta ayay ka mid tahay. Idan labaduba min hada aw hada aw daak, haddaad diin aad ka dhigto oo tidhaahdi alfitratu almuraadu biha addiin wey, cashrun min alfitrati min addiini bay ka mid tahay, ama aad sunno ku fasirtay oo tidhahda cashrun min alfitrati min sunan alambiyaa, labada macno waa laba macnoo saa'iqa wey. Sunnadu waa diintii ka mid tahay aadi. Sunan alambiyaa markii la yihahdo waa ambiyada sunnooyinkoodii iyo diintoodii iyo habdhaqankoodii wey. Min addiin haddaad tirahdeen, hadde waaba diintiiba wey. Idan midaasna fitrada tafsiirkeeda wey. Waxaa kale qodobka labaad u baahan in la dul istaaga, cashrun baa layidhi, xadiid kalena wuxuu ahaa khamsun min alfitra. Idan marka fitrada iyo sunan alambiyaa ma 10kan ba mase shantaas? Maya, xasri kuma tusinayo, wuu ka badan karaa. Culamada qaarkood 15 bay gaadhsiiyeen, qaar way ka badiyeen. Idan xasri iyo intan inuu ku egyahay kuma tusinayso, maxaa yeeley cashrun min alfitra, 10 arrimood waxay ka mid tahay diinta ama sunan ambiyaa bay ka mid tahay wey, ay ku kooban tahay lama dhihin. Intaa kadib markaanu ka baxno xadiidka, waxaa lagu sheegay cashar baa la yidhi, kadibna markii la tiriyey 9 ayaa maaragtay yuu xadiidka ku egyahay. Marka kii 10aad lama sheegin, maxaa yeele raawiga oo Miscaba, Zakariya ibn Abi Zaa'ida, wuxuu leeyahay sheekhiisa oo Miscaba oo raawiga xadiidkaaba wuxuu leeyahay waan iloobay kii 10aad, allahuma inay ay madmadada iyo luqluqashada noqonaysa mooyaane. Waxaa soo arooray ayadoo 10kuba ay dhammaystiran tahay oo uu maarata madmadada lagu daray, lixyadii maarata cafi lixyaa la gooyey, khitaanka lagu daray. Aanu dul istaagna markaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 10 arrimood waxay ka mid ahaatay diinta ama sunan ambiyaa bay ka mid tahay. Qodobka koowaad waxaa ka mid a shaarubta oo la gaabiyo. Sifaadkan hadda xadiidka lagu sheegay qaybna raggay khaas ku tahay, qaybna rag iyo dumarba way ka dhexaysaa. Laba arrimood buu raggu khaas leeyahay, garhka oo la sii daayo iyo shaarubta oo la gaabiyo. Inta kale rag iyo dumar way ka dhexaysaa. Marka 10ka sunan ambiyaa ka mida waxaa weeye shaarubta oo la gaabiyo, waa shaarubta maarata faruuryaha timaha ka koreeya oo la gaabiyo. Inaad gaabisi baa fiican, xiiritaanka la xiirahayo eber laga dhigayo waxaa ka fiican in la gaabiyo. Qodobka kale labaad waxaa weeyaan garhka oo la sii daayo, icfaau lixya, garhka sii dayntiisa. Labada arrimoodba raggu khaas ku yahay. Qodobka saddexaad oo fidrada iyo sunanka ambiyada ka mid a asiwaaku caday wey, inuu qofka muslimka cadaydo, rag iyo dumarba arrintaa way wadaagaan. Qodobka kale kusoo xiga in maaragtay istinshaaqulmaa, biyo oo sanka la geliyo oo kor intii loogu jiido lasoo celiyo. Qofku ama ha ku jiro maarata ha weysaysanayo ama yuusan weysaysanayn, labaduba, leanna nadaafad wey oo sanka wixii wasaqoo ku jiray waxaasoo dhan bay soo qaadaysa. Qodobka kale waxa weeyaan ee shanaad waa qasul adfaar ama taqliimul adfaar, labaduba waa la yihahdaa. Cidiyaha oo la jaro, cidiyaha oo la jaro ama cidiyaha marka la gooyo wey intuba. Taqliimul adfaarna waa la yihahdaa, qasul adfaarna waa la yihahdaa, cidiyaha oo la jaro. Rag iyo dumarba way ka dhaxa, wasakhdii waxaa laga ilaaliyo. Qodobka kale ee kusoo xiga ee lixaad wa ghaslu lbaraajimi. Baraajim waxaa la yihahdaa faraha gacmaha iyo lugahaba Meeshan jacdade ee hilibku iskugu yimaadee, xubinta farta ee hilibka kore oo maarata lalaabka gelaya oo wasaqdu ku urursamaysa, taasaa baraajim la yihahda. Mafaasisha faruhu ay leeyihin, faraha lugaha iyo faraha gacmahaba ee urursanta, hilibka haraggu urursamay, wasaqdu gasho, dhaqitaankeeda. Qodobka kale ee kusoo xiga ee maaragtay toddobaad waa natful ibti, timaha kilkisha oo la xiiro ama la tifo. Qodobka maaragtay sideedaad ee kusoo xiga xalqul caana, timaha xubinka taranka dushooda oo la xiiro. Qodobka sagaalaadna intiqaasulmaa, biyo oo lagu isjeesta wey. Sagaalka arrimood, ikhwati fillaahi, xadiidka Camaar bin Yaasir 10 buu ka dhigay. Hadda sagaalkan gudmadii waa la gooyey, kuma jirto. Gudmaduna waxay ka mid ahayd khisaalulfitra ay ka mid ahayd oo maaragtay dhaqankii ama sunnada ambiyada ama diintay ka mid ahayd. Marka gudmada muusa sheegin xadiidka. Marka culimaa waxay leeyihiin raawiga midda uu leeyahay waan iloobay, qolo waxay dhaheen waa luqluqashada wey, qolana waxay dhaheen ma ahe, waa gudmadii wey. Marka waa khitaankii weeyaan wuxuu iloobay, ama ma ahe, waa luqluqashadii wey. Waxaa soo arooray Camaar bin Yaasir xadiid kale oo xasana oo Ibn Maaja iyo keyrkii iyo Abu Daawuud ay soo saareen. Baa Camaar bin Yaasir baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Nabiga wuxuu yidhi: min alfitrati baa ka mid ahaaday, fitradii waxaa ka mid maaragtay diintii iyo sunnadii ambiyada, almadmadatu, luqluqashadii, iyo walistinshaaqu, sarndaarsigii, iyo wasiwaaku, cadagii, iyo waqasu shaaribi, maaragtay shaarubta oo la gaabiyo, iyo wa taqliimu ladfaari, cidyaha oo la jaro, iyo wa natfu libdi, kilkisha timaheeda oo la jaro oo maarata la rifo, iyo walistixdaadu, istinjo biyo lagu isjeysto, iyo waqaslu lbaraajimi, xubnaha faraha oo la dhaqo, iyo walinticaadu, inticaad walistixdaad waxaa weeyaan waa timaha hoose oo la xiro waa istixdaadka, iyo waqaslu lbaraajimi, xubnaha faraha oo la dhaqo, iyo walintidaaxu, maaragtay istijo lagu istijeysto biyo, iyo walikhtitaanu, gudmadii. Idan 10kaasuu xadiidkaa sheegay oo ikhtitaankii gudmadii uu kusoo daray, madmadashadii iyo luqluqashadiina wuu kusoo daray, laakiin wuxuu gooyey maaragtay cafu lixyati buu gooyey, garhka oo la sii daayo ayuu jaray oo uu gooyo, uusan kusoo darin. Idan ikhwati filaahi, isku soo uruuri, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nadaafadii aanu ka hadlaynay ee qofka muslimka ah inuu had iyo jeer uu ilaaliyo ay ahayd. Marka nadaafadan waa muuqaalka qofka. Marka halka waxaad garan kartaa diinteennu shaamilnimadka. Hadda maaragtay fidradan iyo sagaalka arrimood ama 10ba ka dhig ee la sheegay waa jirkiisa meelo kala duwan ay ku kala yaalaan wey. Yani islaamku wuxuu si daqiiqa ooga hadlaya qofka jirkiisa markii lagu leeyahay shaarubta gaabi, garhka daa, cadayo, maaragtay sanka biyogeliyo ku jiido, sa wasakda ugu soo saar, cidiyaha gaabi, xubnaha faraha iyo meesha lalaabka wasakda ka dhaq, maarata kilkisha timaha maarata iska xiir, timaha hoose caanada xiir, biyo ku is nijaasada markaad qadaaulxaajo gudatay biyo ku isjeysto. Waxaasoo dhan maaragtay gudmadii, waxaasoo dhan waa nadaafad wey. Intuba nadaafad wey oo qofka jirhkiisa laga hadlaya wey. Culimmadu waxay dhahaan arrimahan hadda la sheegay, haddii 10 laga dhigay, haddii 9 laga dhigaba, shan ka mida ama afar ka mida madaxa ayay shaqo ku leedahay, khaas ku tahay, inta kalena jirka kala duwan wey. Shaarubta oo la gaabiyo iyo garhka oo la sii daayo iyo cadaygii iyo istinshaaqulmaa, biyo oo sanka lagu jiido, iyo luqluqashadii, intaas madaxay khaas ku tahay. Shaarubta oo la gaabiyo, garhka oo la sii daayo, cadaygii, istinshaaqulmaa, madmada iyo luqluqasha, shantaa waxay khaas ku tahay madaxa. Inta kalena waa jirkii kale wey: cidiyaha, faraha dhaqitaankooda, laalaabkooda, xubnaha, kilkishii, caanada iyo timaha hoose, weyse lagu isjeysto, maarata biyo lagu isjeysto, nijaasa laiskaga dhaqo. Inta kale waa jirkii kale wey. Culimmadu waxay dhaheen xikmadda ku jirta arrimahan uu sharcigu ka dhawaaji, xikmooyin fara badan iyo fawaa'id fara badan baa ku jirtaali. Ko waxaa ka mid ali haykalka iyo muuqaalka qofka oo la ilaaliyo, muuqaalkiisa qofka iyo madharkiisa ilaaliskiisa qayb ka ali. Maxaa yeele markuu qofku shaarubta gaabiyo oo maaragtay timaha garhkana uu sii daayo, waa muuqaalkiisa kore ee muuqday weeye. Markuu maaragtay shaarubta gaabiyo, cidiyaha iska jaro, maaragtay Muuqaalkiisa kore uu hagaajiye weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a iyo qaabkiisa. Waxaa kaloo xikmadaha ka mid a ama fawaa'idda iyo mukhaalafada gaalada la khilaafo, garhka oo la sii daayey iyo shaarubta oo la gooyo, waxa weeye mukhaalafada yuhuud iyo mushrikiinta oo la khilaafo wey. Waxaa kaloo ka mid a muraacaad, inuu qofku uu ilaaliyo dadka kale uu la dhaqmahayo, inuu maaragtay uu ilaaliyo ayaga qudhigooda dareenkooda, oo qofku markuu shaarubta uusan iska goynin oo uusan cadayanin oo uu maaragtay cidyaha iska jarin, dee qofkaa kale timaha kilkisha uusan iska jarin, qofkaa kale raa'ixa iyo maaragtay wax karaaha inuu ku dhibaa dhici karto. Idan ummadda kale uu ku dhex jirana inuu ilaaliyo ayaa laga rabaa. Faa'iidada kale saddexaad ama afraad ee ku jirta waxaa weeye, qofku muuqaalkiisa hadduu waxyaabahan uu daayo uusan taabanin, bini aadanimadkii suuradoodii o dhan wuu ka baxaya, nooc kaluu kusoo baxaya, nooc kaluu kusoo bixi. Maxaa yeele qof shaarubtiisa halkaa ay joogto, ciddiyuhu dheeraadeen, waxaas nooc kaluu kusoo bixiba oo bini aadanimadkii suuradii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi insaanka fii axsani marka maaragtay waxaanu ka abuuray suura midda ugu fiican ayuu maarata ayuu gara maraya. Waxaa kaloo faa'iidada afraad ama shanaad ee ku jirta waxaa weeye maaragtay nadaafadda caafimaad ahaan. Maxaa yeele wasakh weeye in badan oo kamid a cidyahoo dheer dheeraada wasakday ururinaysaa, baraajimta iyo xubnaha faraha meeshooda lalaabka isu imanaya wasakdaa gasha, kilkisha timaha haddaan la xiirin wasakh oo dhan baa ku urureysa, timaha hoose ee xubinta taranka hore haddaan la jarin oon la xiirin ayadna wasakh iyo waxbay keeni, dhidid iyo waxyaabo fara, nijaasada oo haddaana biyo lagu isjoonin. Idan waxaa weeyaan wasakhdii iyo nijaasadii baa isugu iman, caafimaad daraa ka imanaysa. Marka caafimaad darro ayaa ka imanaysa. Idan caafimaadka xaggiisa daryeel baa ku jira, daryeel caafimaad, daryeel waxaa ku jira muuqaalka iyo qofka haykalkiisa koroo la ilaaliyo, daryeel waxaa ku jira ummadaha la aad la dhaqmaysay inayna ku karaahaysanin, daryeel waxaa ku jira suuradii bini aadamka quruxda sanayd inaad ilaalisi. Intaasoo dhanba way ku jirtaa xikmadda sidan loo yidhi. Idan halka waxaad ka garanaysaa diinteennu inay maaragtay ay tahay diin shaamila oo qofka ay maaragtay shay kaste oo daqiiqa hataa ay taabanayso. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Cashrun 10 min alfidrati, sunnadii sunan alambiyaa bay ka mid tahay, ama min alfidrati min addiini bay ka mid tahay. Midda koobaad qasu shaaribi, shaarubta oo la gooyo, wa icfaau lixyati, garhka oo la sii daayo, wasiwaaku cadaygii, wastinshaaqulmaai, biyo oo sanka lagu jiido haddana la soo celiyo, wa qasul adfaari, cidiyaha oo la jaro, wa qaslu lbaraajimi, faraha xubnahoodii lalaabkooda oo la dhaqo wasakda laga saaro, iyo wa natfu libdi, iyo kilkilaha timahooda oo la tifo oo la xiiro, iyo waxalqulcaanati, timaha xubinka taranka dushiisa oo la xiiro, iyo waintiqaasulmaai, biyo lagu isjishaysto. Intaasoo dhanba waxay ka mid tahay min sunan alambiyaa bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a alkhitaanu baa ka mida, waxaa ka mid a almadmadatu, luqluqashadii baa ka mida, luqluqashadii ayaa ka mid a. Idan ikhwatii fillaahi, arrimahaasoo dhan waxayna tusinaysaa maaragtay diinteennu kaamilnimadkeeda iyo qiimaha ay leedahay, nadaafadda ilaaliskeeda iyo ahmiyadda ay leedahayna xadiidkan wuu ku tusinayaa. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 356 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: cashrun min alfidrati qasu shaaribi wa cifaau lixyati wasiwaaku wastinshaaqu lmaai wa qasu ladfaari wa qaslu lbaraajimi wa natfu libdi wa xalqu lcaanati waintiqaasu lmaa. Rawahu ljamacatu ila albukhaariy. Hada walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.